Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Goobihii codbixinta dhammaanba gobolada Maraykanka way soo xirmeen. Donald Trump waxa uu qarka u saaran yahay inuu noqdo madaxweynaha 47aad ee wadanka Maraykanka. Xisbiga Dimuqraadiga, macal Koongareeskii, macal guddoomiyaashii gobolada, macal madaxweynihii waa looga guuleysanayaa sida hadda ay wax ku socdaan. Aan idinla wadaago marka halka ay hadda wax marayaan. Donald Trump goobta uu doonayo inuu ku dabaaldego oo Palm Beach ayuu goordhow soo gaaray, halkaasi oo taageerayaashiisa iyo dadka saaxiibadiisa iyo ololihiisii doorashada dadkii kala qaybgalaya dhammaanba ay joogaan. Trump waxaa hadda uga dhiman hal gobol ama ilaa iyo laba gobol. Haddii uu Pennsylvania ku guuleysto oo hadda hogaaminayo, isaga ayaa wadanka madaxweyne ka noqonaya. Halkee wax marayaan? Trump wuxuu ku guuleystay 25 gobol, waa kala bar gobolada Maraykanka, waa 50 gobol. 25 gobol ayuu ilaa hadda ku guuleystay, waxauna haystaa 246 electoral college. Haddii marka gobolada kale ee Republikaanka dhiman iyo halka gobol ee Pennsylvania uu helo, isaga ayaa wadanka madaxweyne ka noqonaya. North Carolina iyo Georgia oo labada gobol oo codadkooda isbedbedelaan waa uu ku guuleystay. Labadaasi gobol oo ugu horreysay ilaa hadda Kamala Harris wax kamid a toddobadii gobol ee codadkooda isbedbedelayeen ee swing stateska ma aysan ku guuleysanin. Trump, Kamala Harris waxay hadda haysataa 15 gobol ayay ku guuleysatay, 194 electoral college ayayna leedahay. Gobolka Pennsylvania oo gobolka codadka ugu badan ee electoral college-ka leh, Trump ayaa hadda hogaaminaya. 93% codadkii waa la tiriyey, 51.1 ayuu ku hogaaminayaa, halka Kamala Harrisna 47.8 ay haysato. Haddii gobolkaasi uu ku guuleysto, Trump isaga ayaa wadanka madaxweyne ka noqonaya. Sidoo kale Wisconsin Trump ayaa hogaaminaya, 87% codadkii waa la tiriyey. Trump waxa uu haystaa 51.2%, Kamala Harrisna 47.2 ayay haysataa. Gobolka Michigan sidoo kale Trump ayaa hogaaminaya. Michigan oo hadda 52% codadkii la tiriyey, intooda badanba codadkii la tiriyey aan iraahday, Trump ayaa 52.1 ku hogaaminaya, Kamala Harrisna 46% ayay leedahay. Sidoo kale gobolka Arizona oo isagana 52% codadkii la tiriyey, Trump ayaa waxa uu ku hogaaminayaa 49.6, Kamala Harrisna sidoo kale waxay leedahay 49.5. Gobolkaasi waaba la isku dhow yahay. Nevada sidoo kale Trump ayaa hogaaminaya, 70% codadkii waa la tiriyey. Trump 50.9% ayuu ku hogaaminaya, Kamala Harrisna 49.5 ayay leedahay. Marka Trump sida muuqata isaga ayaa wadanka madaxweyne ka noqonaya. Weliba dabaaldegii ayaa hadda uu u diyaar garoobayaa. Waxa uu kula sugnaa gurigiisa Mar-a-Lago Elon Musk oo ninka ugu taajirsan adduunka, islamarkaana Trump si aad ah u taageerayay ayaa la arkay iyagoo sawir wada galay. Marka Trump waxa uu hadda u diyaar garoobayaa in xafladii dabaaldega oo madaxweynaha ku noqonaya caawa intuusan waaga baryinba. Trump waxay u muuqataa inuu wadanka madaxweyne ka noqonayo. Sababtuna waxay tahay maadaama inta badan goboladii Maraykanka uu ku guuleystay, sidoo kalena hadda gobolada kale ee swing stateska oo codadkooda isbedbedelaan uu isagu hogaaminayo. Marka xisbiga Dimuqraadiga guuldarro weyn ayaa usoo hoyatay. Kamala Harris 107 maalmood ayay musharax ahayd. Biden markii uu tartanka isaga haray 21-kii bishii toddobaad oo iyadana taageeray, markaasi kadib ayay ololaheeda doorashada bilowday. Marka 107 maalmood ayay ololaheeda doorashada waday, laakiin waxa uu muuqdaa in uu guuldarro kusoo dhammaaday. Xitaa hogaanka xisbiga Republikaanka ee aqalka wakiilada waxay hadda u safreen Mar-a-Lago si ay Trump u garab istaagaan, taageerana ay ugu muujiyaan. Sidoo kalena ma ahan madaxtinimada oo keliya in xisbiga Republikaanku uu ku guuleystay. Aqalka Senate-ka aqlabiyadiisa waa ayba la wareegeen, iyadoo weliba sideed kursi weli ay harsan tahay ayay aqalka Senate-ka aqlabiyadiisa ay la wareegeen. Sida hadda aqalka Senate-ka Dimuqraadiyiintu 41 ayay haystaan, Republikaankuna 51. Already aqlabiyadii waa ay haystaan. Republikaanku waxay heleen 13 kursi, Dimuqraadiyiintuna waxay heleen 12 kursi. Kuwa independentiguna madaxa bannaan hal kursi ayay heleen, sideed kursina weli waa ay dhiman tahay tartanka aqalka Senate-ka. Dhinaca aqalka wakiilada haddii aan eego, sidoo kalena aqalka wakiilada Dimuqraadiyiintu 157 ayay haystaan, Republikaankuna 189. Laba kursi oo dheeraad ah oo cusub ayay Republikaanku heleen, 89 kursina weli waa ay dhiman tahay oo laguma dhawaaqin. Dhinaca guddoomiyaasha gobolada, Republikaanku toddoba kursi ayay ka heleen guddoomiyaasha gobolada, Dimuqraadiyiintuna saddex, hal kursi oo keliya ayaa dhiman. Ilhaan Cumar iyaduna waa ay soo baxday, markii afraad ayay Koongareeska aqalka wakiilada ay ka mid noqonaysaa. Haddii Trump uu madaxweyne noqdo, iyada iyo sidoo kale Trump mar kale dagaalkii ayaa halkiisii uga sii bilaabanaya. Waxa ay ka guuleysatay gabadha la yiraahdo Dalia Al-Aqidi oo jawhariye ahaan jirtay, Ciraaqna ku dhalatay, Israa'iilna si aad u taageerto. Ilhaan oo degmada shanaad ee gobolka Minnesota ka tartanto waxa ay ku guuleysatay codadkii 87% markii la tiriyey.
76.4% ayay ku guuleysatay, halka Dalia Alqaydina 23.6% ay heshay. Marka Ilhaan Cumar mar kale ayay soo baxday oo markii afraad ayay Koongareeska dib ugu laabanaysaa. Sida hadda muuqata, Donald Trump marka waa madaxweynaha 47aad ee wadanka Mareykanka, iyadoo hadda inta badan goboladii codadkooda isbedbedelayeen, laba ka mid oo Georgia iyo North Carolina uu ku guuleystay, islamarkaana sidoo kale hadda Wisconsin, Arizona, Nevada, Michigan, Pennsylvania iyo Wisconsin buu hogaaminayo. Marka waxa uu u baahan yahay keliya hadda 251 electoral college ayuu haystaa. Pennsylvania haddii uu helo, waa uu ku guuleysanaya madaxweynaha, 270kii ayuu gaarayaa. 251 marka lagu daro 19 waa 270. Kamala Harris marka xitaa goboladii ay ku tashanaysay oo Pennsylvania, Michigan iyo Wisconsin dhammaantoodba waa looga sarreeya. Marka guuldarro weyn ayaa xisbiga Dimuqraadiga lasoo gudboonaatay. Donald Trump inta uusan waaga baryin waxa uu noqonayaa madaxweynaha 47aad ee wadanka Mareykanka. Waxaan ognahay Trump intii ololaha uu ku jiray inuu dhahay dhaqaalaha Mareykanka dib ayaan usoo celinaya, dadka soo galootiga wadanka waan tarxiilaya, inkastoo aan la ogeyn qaabka uu wajahi doono, laakiin waxay ka mid ahayd ololihiisii doorashada. Marka waxaa loo malaynayaa labadaasi qodob in guushiisa ay sabab u tahay, halka dimuqraadiyiinta sidoo kale iyaguna saldhigoodu ahaa dimuqraadiyadda Mareykanka ayaa khatar ku jirta, iyo sidoo kale arrinta abortionka oo ilmiska soo ridista. Marka inay u shaqeyn weysa ayay muujinaysaa oo Trump hadda ololihiisii doorashada uu shaqeeyey. Sidaa darteedna Trump waxaaba la filayaa in goordhow uu la hadlo warbaahinta, islamarkaana guushiisa uu u dabaaldego. Trump sida muuqata marka wax ka xiga male in uu noqdo madaxweynaha 47aad ee Mareykanka. Waxaa hore usoo noqday madaxweynihii 45aad oo 2016kii ilaa 20kii ayuu madaxweyne soo ahaa. Marka haddana mar kale 2024ka ilaa 28ka ayuu wadanka madaxweyne ka ahaan doonaa. Kuwa electoral college ayuu haystaa. Pennsylvania haddii uu helo, waa uu ku guuleysanaya madaxweynaha, 270kii ayuu gaarayaa. 251 marka lagu daro 19 waa 270. Kamala Harris marka xitaa goboladii ay ku tashanaysay oo Pennsylvania, Michigan iyo Wisconsin dhammaantoodba waa looga sarreeya. Marka guuldarro weyn ayaa xisbiga Dimuqraadiga lasoo gudboonaatay. Donald Trump inta uusan waaga baryin waxa uu noqonayaa madaxweynaha 47aad ee wadanka Mareykanka. Waxaan ognahay Trump intii ololaha uu ku jiray inuu dhahay dhaqaalaha Mareykanka dib ayaan usoo celinaya, dadka soo galootiga wadanka waan tarxiilaya, inkastoo aan la ogeyn qaabka uu wajahi doono, laakiin waxay ka mid ahayd ololihiisii doorashada. Marka waxaa loo malaynayaa labadaasi qodob in guushiisa ay sabab u tahay, halka dimuqraadiyiinta sidoo kale iyaguna saldhigoodu ahaa dimuqraadiyadda Mareykanka ayaa khatar ku jirta, iyo sidoo kale arrinta abortionka oo ilmiska soo ridista. Marka inay u shaqeyn weysa ayay muujinaysaa oo Trump hadda ololihiisii doorashada uu shaqeeyey. Sidaa darteedna Trump waxaaba la filayaa in goordhow uu la hadlo warbaahinta, islamarkaana guushiisa uu u dabaaldego. Trump sida muuqata marka wax ka xiga male in uu noqdo madaxweynaha 47aad ee Mareykanka. Waxaa hore usoo noqday madaxweynihii 45aad oo 2016kii ilaa 20kii ayuu madaxweyne soo ahaa. Marka haddana mar kale 2024ka ilaa 28ka ayuu wadanka madaxweyne ka ahaan doonaa. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii aan laydmo waa idinla soo socodsiin doonaa. Waa mahadsantihiin asxaabta.